Waxaa la yidhi gabadhan way dhimatay, gaarigaa la dhacaa la dhahay, laakiinse aniga la kubadaraa Soomaali Maxmed waxma qariyo. Waxaa idin leeyahay sheekadu waa prank, waxbana kama jiraan. Gabadhu mana dhiman, gaadhina lama dhicin, gaadhiga ummadii kaloo la dhacay meeday?
Kulla nafsin daa'iqatul mowt.
Mageli, laakiin waxaan fiirfiirinaya inay dhimashadan run inay tahay in kale. Shalay markii lasoo geli waa dhimatay, akoonkeedaan fiiriye, caadi u shaqeynayo. Saakaan haddana fiiri, waa ka wol wallahi gabadhaan. Saakaan fiiriyey, private laga dhigay.
Laakiin hadda bis khalaas iga tahay. TikTok ma rabi, war ma rabi, wax dhan ma rabi. TikTokan faraha ka qaaday, social media waa ka baxay.
Horta soo dhawaada, salluu cala annabiy, allahuma salli wasallim calayh. Horta waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, muuqaalkan aad nala dhamaysid. Yacni saad u jeedid muuqaalka hordhaca ah ayaa waxaan rabaa inaan uga hadlo muuqaalkan hadda aan halkan usoo fadhiistay. Muuqaaladan hadda aad ujeedid, yacni barta TikToka ayaa macnaha waxaa soo dhigtay, yani waxaa soo dhigeen gabdhahaasi kala duwan aad ujeedid. Dabcan horto Allah u naxariistee Hodan dhimashadeedii kadib waxaa dhacday in macnaha qof waliba uu yani falcelin kala duwan inuu ka sameeyo. Falcelinta yani iyadoo kala duwan oo haddana qofna uu u qaadanayo inuu cibro qaadasho u qaato, yacni qofna uu u qaadanayo jees jees iyo waxaa waaye iimaankii oo ka daciifay awgiis. Waxaad arkaysaa in qof waliba yani asbaabo kala duwan inay macnaha isaga maskaxdiisa wuxuu ku dhaco inuu dadka la soo wadaago. Allah u naxariistee Hodan oo saacadii ugu dambeysay baraha bulshada lagu dhex waday tacsiyadeeda, dad badan macnaha ay u tacsiyeeyeen, dad badan ay macnaha waxaa waaye uga hadleen gabadhaasi wanaageeda iyo macnaha xitaa dhimashadeeda in adduunka lagu tusay, maadaama iyada ay horay uga hadashay hadallo badan oo macnaha yani ay ku hadashay oo ahaa in macnaha ay tiri aniga adduunka waxba iima yaalo, cimrigayga macnaha inuu u malayn maayo intus dhaafi doono iyo hadallo noocaas oo kale ah. Gabadhan oo yacni aada u maleysid in macnaha dadka qaar ay weli wadaan hadal macnaha yani micnihiisu yahay in hadda gabdhahaas aada u jeedid ay kamid yihiin, ay leeyihiin yacni Hodan dhimashadeeda waa prank. Subxaana Allah, yani horta waa wax aada looga xumaado markaad fiirisid, yacni gabar yacni Soomaaliyeed oo weliba haddana Islaam ah in intay meel soo fadhiisato oo weliba haddana anshaxi iyo macnaha xitaa wixii loo yacni la dhihi lahaa waa laga xishoodaa adduun iyo aakharabo, yani kuma wanaagsano in macnaha intaad meel lasoo fadhiisato aad haddana ku hadasho inaad leedahay dhimashada Hodan waa prank. Maxay tahay adigaasi qaawan oo weliba meesha soo fadhiisatay, hooyo Soomaaliyeed macnaha dabcan haddana inaad tahay laga yaabaa, walaal Soomaaliya inaad tahay laga yaabaa, yacni waxa adiga lagaa sirsiranayo oo lagu leeyahay Hodan waa ay dhimatay, waa mii sheegi kartaa? Horta wax aada looga xumaado in gabar Soomaaliyeed yacni waxay ragga ka xishoodaan in dumarka ay ka xishoon waayaan. Horta maalmahan dambo markaan fiirino gabdhaha Soomaaliyeed, waxaad arkaysaa in ay xitaa raggii ay dheer yihiin, yacni dhanka xishoodka iyo darajadii loogu talagalay Ilaahay uu siiyey. Waa halka la yidhi xishoodka gabdhaha ayaa macnaha ee lagu maamuusay oo ku badan xitaa heerka xishoodka markii yani darajada markii la kala qaybinayo. Ragga ayaad waxaa umaleysaa in yani la siiyey booska xitaa xishoodka inuu xishoodka ku yaryahay, laakiinse raggii ayaa waxaa umaleysaa in booskii gabdhihii ay galeen oo xishoodkii maanta iyaga ay muujinayaan, hadday noqoto dhaqan ee yacni baraha bulshada, hadday noqoto lebis iyo macnaha dhaqan kaloo caadi yani caadiyan inaad u aragto gabdhihii, waxyaalihii oo dhan. Waxaad arkaysaa in gabdhihii maanta ay noqdeen kuwo dulli iyo daciifnimo macnaha xishoodkii macnaha oga tageen. Gabadhaasi dhimatay dad badan waxaa jiray oo aad macnaha uga murugooda, ay kamid tahay gabadhaasi Mustalifo, caafimaad tamaam Allah siiyo, qalbigana Allah u qaboojiyo. Ilaa iyo haddana ay aad ula yani walaacsan tahay, ay aada ula dhacsan tahay geeridaasi qadafka ku timaaday, weliba iyagoo iska baashaalayo, yani waqtigooga iska qaadanayo in ay ku timaada geeridaasi. Dabcan su-aalo badan ayaa maskaxdeeda ka dhex guuxayo. Waxaan arkayay shalay, xalay aan dhehe, iyadoo Snapkeeda kusoo qorayso alxamdulilah, oo weliba isbitaal laga soo bixiyey, laakiinse Ilaa iyo hadda dadka say noola wadaagaan ay tahay wax hadal ah ama wax xitaa erey ah aan ilaa hadda laga helin. Sababtan wax kale ma ahan, waxay tahay gabadhaasi qofku u dhowaa inay ayada ahayd. Waxay ku dhawaaqdoo tiri aniga xitaa akoonkeedii TikToka ay private gelisay, inay TikTok oo dhan macnaha iska joojin doonto, meel weliba ay soo gelin jirto inay isqaawinayso ay joojin doonto, waxyaalihii dhan oo macnaha ay ka mid ahayd baashaalka dunidan iyo macnaha hawadiisa in ay gebi ahaanba soo tirtiri doonto. Waxaa kaloo jirtay gabdho badan oo Rasmi Rays, xitaa gabadhii aan naqaanay fanaanada ahayd maalin dhaweytaa muuqaalkeeda la wadaagay ay ka mid tahay, oo ku dhawaaqday in gebi ahaanba fanki ay ka baxday, ay iska joojisay heesihii ay iska soo duubi jirtay, in xitaa gebi ahaan ay doonayso inay iska joojiso, laakiinse kumaysan darin in ay muuqaaladeeda hore ay ka saarto barteeda. Waxaad u maleysaa yani gabdhaha markaad fiirisid in shaydaanka mar waliba uu ka xoog badan yahay. Asbaab kalena looma sababeynaye, yani gabdhaha mar waliba shaydaanka waa ay u nugul yihiin. Waxaana keenayan waxay tahay in mar waliba naftooda iyo shaydaanka hawadooda inay raacaan. Yani gabdhaha baraha bulshada ku jiro ayaa maanta waxay taagan yihiin Hodan aqoon buuxdo ayaan u lahayn, annagoo aqoon buuxdo u lahayn ayaa haddana markaan fiirinay waxay nalo noqotay Hodan in gebi ahaanbo yani waxyaalihii aan ku naqaanay ay ahayd gabar yacni iska TikToker ah ee yacni mararka qaar iyada laftirkeeda gabdhaha maanta inkastoo aan isqaawin ay isqaawin jirin, laakiinse waxyaalaha iska duubi jirtay gabdhaha qaar hadda maanta inay ku guda jiraan ay leeyihiin yaa laytanii maantay aniga i haysataa, maanta maxaan sameeyaa ila gudboon. Aniga horto mar waliba tala halkan waan kasoo jeediyaa, yacni markaan ka hadlayo bartaasi aadka daciif ku ahay TikToka ee siyaabo badan ayaan u sababayaa in gabdhaha ay naftooda uga adkaan karaan. Wax kalena ma ahan, waxa ay tahay gabar haddaad aragto muuqaaladeeda ama jirkeeda macnaha mar waliba soo bandhigayso, isku dayeyso daqiiqad daqiiqad in muuqaaladeeda loo daawado, isku dayeyso nolosheeda rasmiga xitaa laftirkeeda inaysan garanayn waaqica rasmiga ay ku nooshahay, waxaad arkaysaa in macnaha Ilaahay horta qof waliba yacni nafta maalin uu ka qaadi doono. Waxaad ogaanaysaa in nolosha aada nooshahay maanta ay muhiim tahay inaad macnaha rabbi irjicuun inaad taabari dhihileed inaad hadda dhahdid ee hadda macnaha ay kula sugan tahay sida saxda ah ee kalaamka saxda inuu Ilaahay kugu hide, yacni ku hadiyeeyo. Yani hadiyad ka qaalisan ma laha inuu Ilaahay ku siiyo iimaan saalix ah oo dayib ah, oo weliba adiga quluubtaada Ilaahay mar waliba midka qalbiyada rogrogo, inkasto yani Ilaahay isaga uu yahay, haddana waxaa la rabaa inaad dhahdo yani Ilaahayow qalbiyada midka rogrogo waa adiga, inaad qalbiga iimaan ku sugto. Haddana hadiyad ka qaalisan ma laha in qalbigaaga iimaanka Ilaahay ku xoojiyo. Iimaankaagoo daciifay waxay lamid tahay in adigoo intaad maryaha iska furtay banaankaasi ordaayo, yani aysan waxba kula ahayn, yani dadka kale ay waxba la ahayn, inaad dhex socoto adigoo qaaban. Yani iimaankaaga oo daciifay waxaad ku ogaanaysaa markaad aragto yani waxyaalaha xunxun ee gabdhahaas hadda aan ka sheekeynayo ay soo dhigayaan TikTokooda, aad ku raaxaysanaysid, weli markaad fiirisid aad niyadda haddana aad kaga sii yani waxaa waaye nafaas qaadanaysid. Horta waxaan leeyahay fariintayda ugu dambeysa ayaa waxay tahay horta inaad noqotaan kuwii nebiga uu u ilmeeyey, uu dhahay waxaan sugi lahay inaan walaaladay arko oo la kulmo. Yani waxaan yani markaad fiirisid yani darajada heerkaa la eg uu Ilaahay ku gaarsiiyey, Qur-aankiisa uu kugu ammaanay, yani nabiga sal ly slam macnaha meel waliba uu kugu ammaanay, isaga macnaha uu kuu ilmeeyey, adna aad maanta joogtid darajo heer aad dhahdo dhimashadii ay gabadhaa dhimatay ama dhimashada hebel uu dhintay waa prank. Sababtoo ah gabdhaha qaar waxay u sameynay leeyihin waxaan fiiriyay TikTok akoonkeeda waa uu shaqeynayaa. Bal caqli yaraanta heerkaa la eg, bal Ilaahan kugu dhaariyey, bal waxaad fiirisaa yani heerka caqli la-aantaas la eg. Yani TikToka macnaha heblaayaan fiiriyey inuu shaqeynayaa arkay, waxaa markaas halkaas iga soo baxday inay been tahay. Ya Allah, ya Allah, yacni waxay taasi kuu sahlaysaa ee ku tusinaysaa ee weliba halkaas aad ka dareemi kartaa in arrintani ay la halmaasho qof kastoo yacni ka shakiyo geerida inay xaq tahay.
Ama Ilaahay wuxuu jideeyey inay xaq tahay, qofkii yani mar waliba ka shakina aad arkaysid in gaalnimana markaasi iyo shirki qofkaasi mar wali waqti walba uu sahlan yahay. Waxaan leenahay in laga shakiyo haddii la maraayo yani heer geeridii iyo Ilaahay wuxuu jideeyey uu nagu waajib yeelay, haddii in laga shakina la maraayo, waxaan maraynaa heer maanta yani aan dhahno in berina aan isweydiino su-aal ah. Shaydaanka markuu ku weydiiyo, yani suu ku wado su-aalo badan ku weydiinayo, Rabbi yaa uumay, inuu berri intuu ku weydiiyo intaad meel lasoo fadhiista aad dhahdo, horta waxaan isweydiiyaa mar walbo, annaga Ilaahay soo annaga nagama uumin, isaga yaa uumay, inaa berri meel lasoo fadhiista haddana hadda maraysaa. Yani waayo Ilaahay wuxuu jideeyey uu isaga nagu yani xaq yeelay ayaad waxaad tiri yani waan ka shakiyo, waa prank. Horta waxaan leenahay hadiyadda Ilaaha gacantiis ku hayee, kuwa Ilaahay hanuuni Allah naga dhigo, kuwa Ilaahay u jeclaada Allah nagu daro, gabadhaas maskiintaan Allah u naxariisto. Dad badan oo waxaan arkayay falcelin yani aad aan halkan hadda rabin inaan uga soo gudbiyo, yani ka falceliyeen. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, weliba adoo like button noo taabanaysid. Midkaan mid xiginta kun waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.